Dhulgariirkii ku dhuftay wadamada Turkiga iyo Suuriya ayaa waxaa ku dhintay in ka badan 45,000 oo qof, waxaana la filayaa in khasaaruhu uu intaasi kasii kordho, iyadoo 264,000 oo gurino oo ku yaala dalkaasi Turkiguna ay burbureen. Dad badan ayaa weli lagu la'yahay dhulgariirkani, kaasi oo la sheegay inuu ahaa kii ugu xumaa, laguna tilmaamay masiibo casriya. Weli waxaa socota samata bixinta lagu soo badbaadinayo dadka ku hoos jira guryaha uu dhulgariirku ku dumiyey, waxaana la sheegay in maanta lasoo saaray saddex qof oo 13 cisho ku hoos noolaa dhismaha guryaha dumay. Kooxaha gurmadka ee Turkiga iyo Suuriya ayaa weli ku dadaalaya inay soo saaraan dadka ku hoos jira dhismaha burburay ee dumay. Masiibadan ayaa lagu tilmaamay inay tahay dhulgariirkii ugu xumaa ee sanadadan soo mara wadamadaasi. Wadanka Turkiga ayaa ku dadaalaya sidii masiibadani wax looga qaban lahaa, islamarkaasina looga soo badbaadin lahaa dadka ilaa iyo hadda ku hoos jira, inkastoo haatan ay muddo dheer ku hoos jiraan, islamarkaasina ay adag tahay in dad nool la soo saaro.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.